Baasboora idin tusaa. Baasboorka waxaa loo sameeyey 2020-ka. Iyadana waxay dhahday haddaa loo sameeyey. Ma fahamte? Haddaa loo sameeyey dhahday. Baasaboorka 2020-kaa la sameeyey. Waa ujeedaa maho? Fiiriye baasaboorka, fiiriye goormaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey 9-ka December 2020-ka. Wallahi cunugaa lacagaa u haynaa, anaga lacagaa u haynaa. In hooy lacaga u haya, ani lacagaa u hayaa. Waxaa lacag u haysoo kale Hafturki lacaga u haysaa. Laakiinse maanta cunuga haddii lagu kor tumanayo, lacagtiisa la cunaayo, dhibaato ka weyn maa jirto. Soomaaliya anagaa wax samayn karno. Gabadhaas shalay markaa aniga kasoo tagnay oo waxayna dhahday, fiiri, qof maanta cunug ka xanuunsan yaha maku dhehe aniga waxaa kaaga baahana malahan, amaan isii maku dhehe? Waa may. Cunugaa ka xanuunsan, aniga waxaa u baxan inaan caabino. Markaas waxayna dhahday, adi iyo ani Hafturki ahayn, labadiina wax min igaaga baahani. Waxaa dhaha maanta kushilna ah ani, kushilna ah ani iska diraayo ma jirto. Yah, lacagtaan inay meel ku baxdo, meeshay ku baxayso la ogaado.
Soomaalidii oo noqotay dad qalato, dad qalato, wax aan diin islaama aana raad ku lahayn iyo dhaqan toona ay lasoo bixin waayadan. Soomaalida dhanna ma wada ahan, kuwa iimaanka hah ka dhahay aa soo baxay wallaahi. Fiiri cunuga yarkaa waad aragteen ee TikTok iyo baraha bulshada la wareejinaya ee yariiska ah oo maaragtay madaxana u weynaaday xanuun darteed. Ma garata? Waa xanuuni ayagoo ku rideen, because naagaa ku tuugsan jirtaa lagu leeyahay. Cunugii naag hore ayaa ku tuugsan jirta ee lacag markay ku aruursatay ee maaragtay baraha bulshada ee lacag intaas oo kun oo dollar ee ku aruursatay bay jaftira ayadii way baxday, tu kale u dhiibtay, waxay tiri kusii tuugsay tiri. Tiyaa hadda lagu qabtay. Naagtii markii la ogaaday inaysan cunuga dhalin, yaa inta comment u qoraayo, "Heblaayo waaba ku aqaana, goormee cunug dhashay? Ma malaysan kartid." Ma garateen? Yaa markii baasaboorka la fiiriyey, cunuga yarkaa baasaboorkiisii iyo waxaan ku dhahay magaca abtiriska iyo waxa dhan isma lahan. Ma fahanteen walaalayaalo? Wallaahi dadka dad qalatay noqdeen, Ilaahayna kama baqaayaan. Ilmaha yaryarkaa bal xaafista, ilmi yaraa inta layska xadaa lagu tuugsanayaaye. Ya cunuga si u bahdilan waa yaabaysin, si u xanuunsan yahay masaakiinka waa yaabaysin. Waxaa lagu leeyahay ooma iyo balaayo intay siiso buushaban iyo gadaal hore ka wareegaa, way la ordeysaa. Waxay leedahay maxaa la jira meelaha oo buskudka iyo batiiq iyo balaayada laga bixiyo, buskud iyo batiiq ay u dhimanayaan, ay dukaan inay ku sharaxata rabtaa, ay ku tugsatay meelaha ku gadgadato. Yaa keliya ay u dhimanaysa, cunuga sun u siinaysaa, markaasuu cunuga gadaal iyo horu noqonaya. Markaasaa baraha bulshada ay soo dhigatay, tiri igu caawiya. Waa lagu qabta hadda inaysan dhalin ayaa soo baxday. Ma garateen? Heblaaye Yuusuf miyaa maaqa axsaasaa ugu qoran. Ma garateen? Magaceeda hadhow aan maaragta kusoo qori doona hadduu Ilaa yiraahdee. Waa iga maqanyaan, screenshot ka qaaday. Ma garateen? Naagtu naag waalan waaye, iimaankay beeleen. Hadda ka hor Kenya waa taqaanin, Six Street waa taqaanin. Nin baa hadda ka hor muxuu ahayd naagtiisa u xamaalanayo. Subax Ilaahay keen wuu dheelmada, habeenkii u hoydaa. Laba cunugee dhashay, cunugna 2 jir waaye, mid yarna waa umul. Laba naagoo tugsato bay u kala qaybinaysaa. Maxaa la siinayaa mataqaani? 500 oo Kenya money ah. Maxay ka helaysaa? 1000 shilin ka helaysaa. Bal ilmo la kireynaya xaggee lagu arkay? Subax walba ilmi waa la dheelbinaya. Midka umasha naaskay siinaysaa, dhaladay u buuxinaysaa caanaha, jaw jaw kana quraac yaray siinaysaa. Labadooda waxaa loo keenayaa duqa markuu soo dhow yahay, hal sac ka hor aa la keenayaa. Ninkii haddee xaq feeruhu ka dilacaaya. Ninkii maalin maalmaha kamida, maalin Jimca, asagoo maaragtay masaajidkii kasoo baxay ayuu wuxuu arkay labadiisii cunug oo laba islaamood kala wataanoo. Hadda masaajidka waad aragtay, Six Street, dadka Kenya joogaa yaqaana ama tegay oo Nairobi ku yaal, waad aragteen say u buuxaan naagaha ilmaha wata. Ani waan yaabi jira, moogtee maxay tahaa ir dadkan oo ma waxaa arkaysaa habar waayeel oo 60 jira cunug yaraan dhala ku dhehayso oo sabi oo 2 jir ah ama hal sani bar dhabta ku haysata. Ilaa waa cunugay soo kireysatay, habeen walba 500 ka bixiso, intay soo tuugsatana ayadaa qaadanayso, 500-na hooyadiisa siinaysaa. Bal waxaas damiir xumadaa ka war, Ilaahan kugu dhaariye. Yaa maalinkii dambe say ugu tuugsanaysay baa waxaan ku iri ninkii ayaa wuxuu arkay ilmihiisii oo irida lala taaganya oo lagu tuugsanayo. Ma garateen? Laba naagoodaa kala haystaan, way kusoo kala yaaceen. Asaga yaaba magan ale la yiri, ilaa iyaga ma yaqaanaan moogtee, ma garanayaan. Waa naaga waxaan ku iri Ilaahay ogyahay xaaladiisa. Ma fahanteen? Saa hadday yaqaanaan masaajidkaas inuu galayo ama ku tukanayo ogyihiin, maysa soo istaageen. Xaq baa feyrihii ka dilaacay. Wuu naxay, cunugiisii ku booda. Haddana cunugii kale, naayaada maxaa tihiin waay, wuu soo qaqabtay, waa laiskugu yeeray.
Waxay dhaheen naagtaadaa naga kiraysato. Subaxdii subax kasta labadanba waxaa soo kala wataan ee laba naagood baaba soo kala wato oo meeqaa siisiisay 500. Ninkuu iska ooyo, miskiin xamaaliley oo iska ahaa, isli iska qarqaraabto, wuxuu helay habeenka ula hooyan jiray. Anaaba qorax iyo dhabar xanuun idilo u xamaala ilmahaygee, maxay tahay naagtan iimaanka beesha? Intuu xanaaqay ilmihiisii kaxaystay, naagihii laysku kaxeeyey ee ku marqaati fureen. Ma garatay? Ilmihiisii inta kasoo kaxaystay, saddex dalaaqana ku yeeriyey, uu soo jabsaday. Say masaajidka horta sigiska inta timid oohin wabaa, aniga cunugeygiyaa u baahanahay, waan rabaa, baaqbaaq. Dadka sheeqyada dhanaa iskugu imaadeen. War maxaa dhacay? Waay naagtan yaa xaaskaagi soo maahan, maxay tahay intaa furta haddana cunuga yarkaa uga soo qaadataa layiri. Wuxuu yiri aniga yah ilmahaygii naaga islaamiyadan ka qaatay uu yiri oo ku tuugsanayo masaajidka taagnaayeen. Mar allaale markaa weydiiyana waxay dhaheen naagtaadan aan maaragtay aan ka kiraysan jirna washa 500 ku shilnay naga qaadan jirta, labada cunugba 500 iyo 500 ayay nooga qaadan jirtay. Ma garatay? Weliba ka laba jirka ah maalintuu dhashay ilaa hadda naagta waxay tiri naagta kale anaaba ku tuugsan jiray tiri, ilaa uu kasoo weynaanayo. Haddii la rabo cunto lama siinayo, way dilayaan asaga dhanba. Maarag dabeeshaasaa ku dhaceysa, waa aragteen, iyo boorkaas dhiiqadaa saas u jiifaa. Yaa cunug dadka waxay isleeyihin ilmay wadataaye sii. Waxaan ku iri saas u kireysnaan jiray ilmaha yararkaa, asagina subaxda si u baxo habeenkii u imaan jiray. Ma garateen? Xanxanoo hadda kahor ku maqla dhowr jeer, wuxuu siri reerkaa lagugu dirayaa. Ma garata? Iyadana markay maqasho inuu ninka uu wax dadareensan yahay soo laalaabanayo maalmahaas, ilmaha ma direyso. Ma fahanteen? Teeda kale masaajidka agtiisa qof istaajisa iyo meelaha uu ka shaqeeyo hadduu soo socdo iisoo sheegay leedahay. Ma garateen? Naagihii iimaankay beeleen qaarkood. Jufan idam allaha dhalinina ma dhihi kariye, sababta ilmahooda kusoo tuugsada loo dhahay maxay tahay? Walaalayaal oo iimaankay beeleen. Marka hadda waxaan ku keenay, muxuu ahaayey ti gabadhan hadda ku tuugsanaysa waa run, waxaa horaa usoo arkay moogta, waa run. Maxaa yeele dheh, waxaa lagu leeyahay cunugan yarka ah waa la aqooday, naag horaa ugu tuugsan jirta, hooyadiis anaa dhala dhihi jirta, baasaboorka iyo wixii isku magac ma ahan. Aabiis aawa markii la yiraahdo, magaci sheeg markii la yiraahdo, magaci ma taqaan, cunugana magaci magac kalaa ugu qoran meesha, magac kaleba u baxsatayba mana ogaba. Ma garateen? Marka walaalayaal way jiraan dad ku tuugsada ilmaha islaameed oo soo xado. Masaakiinkan oomaa la siiyey, saabuunaa la siinayaa, waa lagu tuugsanaa, waxaa leeyahay cunug jiranaa laga dhigayaa. Dee cunug oo la dayactiraynin oo gabar maaragta iska wadato oo waxaan ku dhaha dhalin oon ka naxeynin oo sun siinayso oo waxaan ku iri madaxi ka weynaad, alla aakhare xaggay aadayaan? Ilaah baan ku dhaartee, sabigaas yarkaa xaggay beri qiyaamaha ka aadaysaa? Cunug waad aragtay afkasa uga dhiigaya, wuu fiiqfiiqma. Alla nasiibkiis yaa iska xumaaday. Waa sabi, waa saqiir, waxba ma galabsan, laakiin naagta weyn ee qaangaarka ee saas u gelaysa yaa maalinta yowmal qiyaama ayaday u taalaa. Dambiyadii kaleaba la qaadi waaye, waaba naf dhan oo maaragtay ee Ilaahay ifka keensaday inay saas u silciyaan. Dee ayagii aakhiradooda hadday toobad keenaan xataa cid ka cafinaysa male. Saqiir waayo, waa cafiye ma dhihi karo, god unbay la gelayaan, ma ogiyi. Ma garateen? Marka ha laga dhiciyo lacagaha ay haaf Turki iyo maaragtay aruuriyeen iyo maaragtay wiilka kale. Dad badanaa lacag usoo aruuriyeen oo dal iyo dibad ka dheheen cunuga anagaa daaweyneyna, anagaa diyaar una, oo lacagihii soo aruuriyeen oo iska soo gureen. Ma garatay? Naagta farxad waa la fahma sirteeda, shib bay tiri. Aabiis aaway haddaa adiga dhashay? Gggggg, baasaboorkiyaa la qaatay, waa la fiiriyey, magaca ay sheegaysa iyo magacii cunuga ku sheegtay midnaba kuma qorno. Ma garateen? Waxaa soo baxday inay naag kale oo ku tuugsan jirtay markay lacag ka dheregta baraha bulshada, ilaa cunuguu bedelmaya. Cunug waxaan ku idhi hal sano naag kusoo tuugsanaysay oo lacagta u dambeysa markay qaadato 20,000, 30,000 oo dollar ee wadanka ka baxsatay ku dhoofto, naa cunugan iska qaaday leeda, adna ku tuugso. Cunugu isbedelaa, jismigiisiyaa fiiqfiiqmaa, madaxiyaa weynaaday, lama garan karo. Cunug yaroo sabiyo dhabta lagu haysto lama garan karo. Cunugana meelaha 3 jir camal waa maleyna iyo 2 jir inuu yahan jeclahay. Waa cunug adiga maaragtay ee la dareemayo inuu maaragtay silac iyo rafaad uu ku koray. Maba korinba kan tabcaan waayo. Walaalayaal, wallah waa ka nacay runtii. Mar unbuu adi feeraha xaqa dilaacaya, soo ma ogid? Adiga gabo gabo Ilaahin baa markuu kashifaaya. Ma garateen? Share gareey, walaa calool xumay igu dishay. Share gareey naanaa kasii waa Ugbaad Official. Waa ina salaamaya dhammaantiin Soomaali weyn. Maasha Allah, soo dhawaada, kaliyo laab, subscribe ii saara inta saartaay, like-ta nana ku siiya, like-ta iga hagartiin, laakiin dhib ma lahan.
Saartay tantaakiyo inta kale nana igu sii walaalayaal, walaa aadaa uga calool xumooda. Fiidiyoyadaas maba daawo kartiinba.